Firdawso, xanuun maa ku haya?
Xanuun, xanuun. Ambulance.
Sanka waca, sanka waca.
Ambulance waca, Fiirinina ambulance waca.
Ambalaas waa caboola wacaa, sug marka hore sankaa wacaa.
Sankaa wicin ambulance.
Wanaa kuwadaa soo bax ku kacee haddaa diidinaa sanka waca.
War sankaa wicin ambulance noo wac, gaariga noo wac, maxaa kaa qaldan?
See ku jiraan, maxaa dhacay?
Kaana bilaa ku keenee.
Haa.
Xanuun ahaaye gabartaan.
Soo bax, soo bax, soo bax. Usoo qaad dharka, usoo qaad, soo bax, soo istaag, soo istaag, soo istaag.
Allah.
Wallaahi bilaa yaab waay. Maxaa sameyn hadda gabadhan foosh waxay ugu soo boodi bileed, xataa waxaa laga yaabaa inay waxay dhiman yihiin. Ninkii qaysaha wuu imaada, sanka maxaa u sheegaa deertaan? Bismillah, ma inaan raaco waa.
Maamada hooyadii aa wanteed. Telefoonkayga telefoon ma watani. Sugaya intaa ku sugaya. Aa hooy. Saddex.
Ya, maasha Allah. Alxamdulillah.
Khayr wallah. Soo fadhiisatee.
Waan joogay. Waan baxay, aan soo laabtay.
Eh.
Waa lagu waayay, xagee ka dhacay? Bismillah, intaasoo sano xagee ku maqnaydaan?
Waa joogo, waa maxaa dhib yaraan baa dhacay moogiye. Waa fiicnaa, adi xanuunka say ka noqotay?
Xanuunka aan qaba, dhiig karkii, sonkorta kulli waaba igaga sii dartay.
May waxaas dhib yar baa dhacay mooye. Shaqo baa.
Maqnaanshaha wax kastaba kaga kaaga kaa daran.
Maxaa hadda see tahay hadda, caafimaadkaaga hor?
Marka waan fiicnahay.
Eh.
Maasha Allah.
Aaba ka war?
Wuu fiican yahay.
Soomaali ku laabtay miya?
Haa, Soomaaliya u laabtay.
Aniga dee hadal meelaan ka bilaabo maba aqaan. Nin la waayana waa ahaayo. Hawoo dhib.
Ee inaad nooshahay inaad dhimataba dadka xataa la soo hadli maysa hadaaba nooshahay xataa.
Ma nooleyna, hadda xabsi ka soo baxay Soomaali.
Yaa?
Haa.
Xabsi ah? Maxaa xabsi ku gashay?
Waa la xiray. Niman baa shirqooleen, alaab baa lii dhiibay. 8 sano soo laqay xabsi ah. Haddaan ka soo baxay.
No, meel kasta waa kaa baafinay, meelaha Soomaali joogin aan lagaa baafin ma jirto. See nimanku shaqolka kugu dhigeen?
Maya, niman aan la shaqeeya ahaayeen, kuwaan la shaqeynaya maahan. Kuwo kale aan bartay ahaayeen. Soo shaqada waxay ahayd shaqa iska fudud, alaab la qaadayo. Dee alaabtan waxaa ku jirtay daroogi, waxbaasoo ku jireen Soomaali. So aniga waxaas lahayd dee alaabta ingeeyo safar adi waxaan ma aqaan si ay noqotay, wixii aa laygu qabtay. Sidii aa laygu xiray. Dee meel aad idinka soo wacan maba joogin Soomaali, meelahaas dhulkaas Mozambique dhulkaas.
Xataa Dadka waxbaa loo sheegaa, dad Soomaaliya meesha ma imaanayaan miya?
Maya, haddee xabsi waxaa lagu xiri oo gooni ah, dee ani keligaa qol lagu xiraba. Habeeni maalin si lii wareysanaya lii garaacay baaba dhintay.
Ilaahay kaasoo furan kuguma.
Haa, hadda marka waqtiga ii dhammaaday waxbay iga waayeen, iska soo baxay hadda.
Naag waa la helaya, Ilaahay mar hadduu kusoo daayay adiga. Naag waa la helaya, Ilaahay baa muxuu ahaay, magaalada way badan tahay naago.
Naagaha way badan yihiin, laakiin reer dhan oo ii deganaa oo cunugayga meesha ku noolaa, xaaskayga joogto oo ka tegey.
Maya, hadda qofka haddii la waa 8 sano hadda.
Haddii iyadoo reer kala dhaqanaysa umaad waxaas wax ka xumana.
Maya, waa iyada laftirkeeda xataa way diidan oo lagu khasbay.
Sharaf maaha walaa. Waxaan kula soo hadlaya garan waayo.
Khasab waay. Ee, khasab waay, wax kan khasab baa loo siiyey.
Maxaa qasab he? Idin nin baaba qabay oo reer bayba dhaqanaysaa, maxaa waaye dhaqankaan u geysa mise gabadha waa dayacdeen oo dhulkaas kusii daysan, waxay doontay samaysata.
Maya, duur laguma gabadha lama dayicine, muxuu ahaay, nikamana bixin meel dheer, nikama aadin, walaalkaa baa la siiyey, odaga aabbaaba gabadhii muxuu ahaay wuxuu ku daray walaal oo dumaali. Markii lagu waayey 4 sano markii kasoo wareegtay lagu waayey baa gabadha marka walaal laga siiyey.
Aniga walaalkay? Oo maxaa lagu dulqaadan waa lasu waayay?
Ee, maxaa lagu dulqaata? 4 sanaaba lagu dulqaadanaya, ma dulqaad intaa ka badan waaba qofku waa macaanaanaya inay meel kale aadi lahayd, intay aadi lahayd wax ku dhaantayna walaalkaa kuu guursaday.
Ma walaalkay ha aroso, laakiin ani maanaa dhintay, maanaa dhimashadeeda inaad soo raadisaan.
Dhimashadaadi 4 sano 8 sana sii socotaa. Afar sano markii la waayey
Dhowr niman oo meesha soo baxayana warqado usoo dhiibaan ku dhahay reerkayga halkaas degan hala raadiyay.
Wax noo yimi iyo wax kaa socda midna maba arag.
Haye.
Marka
Markuu go-aanka aaba gaaro waa ku raacda adigana.
Hadda aaba wuxuu gaaro waa ogtay meesha ku dhogay inaa loo jaray.
Marka yaa la siiyey marka?
Walaalkaa
La siiyey he, walaalahey waa badan yihiin.
Asalaamu calaykum.
Haa, wacalaykum salaam. Xaalad ka badan waa lagu waayay. Sida
Maxaa lagu waayay? Mise lagu waayay? Adaa 8 sano lagu raadinaye.
Aniga?
Raq iyo ruux meel dhigtaa garan la'aan.
Wallaahi no.
Ninkii aan raadinayna waa kana 10 sano la raadinaya ku dhawaad.
Waa iskeenay.
Xagee maqnayd niya?
Nolosheeda aniga xabsi baaba galay, waxaan soo mari karan soo mare. Reerkayga baa dumiseen oo nin kale qoorta u gelisay.
Maya, reerku waa degan reerku waa degan yahay, reer naag lama weynayo.
Adaa lagu waayay kabacdi
Wiilkayga intee ku ogaadeen?
Wiilkaaga marka Ilaahay baa irsaaqada badiye, haddii muxuu ahay anagu aan kuu joogno.
Maya, mar mar haddaa noosha adiga caafimaad qabtid, reer iyo naag lama weynayo, soo ma ogid?
Miyuu
Waa buuxaan.
Reer naag lama ubadkayga meesha joogo.
Waa ilmahaaga waa joogaan.
Reerkii abtiyaashood, adeeradooda ku dhex jiraan. Ilmaha inaad dayacdaan oo naagtii ninka la raacdo waa laga fiican yahay.
Naagta ninka
Guriga kasoo bilaaba hadda naagtii waa
Walaalkaa baa guursaday, meel dheer miyay kee?
Annaga hadda waxaan joognay farxad maanta oo ninkeena oo noo imaado, walaalkeena oo farxadaan joognay, asagana bad kale aan la aaday.
Maya, farxad waayebe.
Ah.
Ma waxa waa taariikh xun oo ugu dhacdo niman baa
Taariikhda iga sheekeysa wax u dhaceen, bal ii sheeg, nimanku mashime intay ahaayeen, xaggee joogeen, qoladooda intay ahayd, intay degan yihiin?
Ma aqaan horta, niman aan aqaanin waaye. Kuwaan la shaqeeya waan ka tegey, kuwaan la shaqeynaya waan ka tegey, kuwo kalaan bartay. Kuwii kale alaab oo transport oo la wareejinaa lasii gudbinaa laga dhiiba.
Adima truck-ga wadaysa?
Truck ma wadan.
Markaa inta joogta kambaniga ka shaqeynaysa, kambaniga ka shaqeynaysa ma alaab ku qariyay?
Maya, kambaniga ka shaqeynaya waa ka tegey.
Waaba ka tegey.
Waa ka tegey kuwaas.
Ummad kale u hilaacday.
Kuwo kale baan bartay adiga transportka alaabtaa la gudbinayo waxaan.
Marka ma anaga noo sheegta? Anaga meesha joogno, walaalaha ee hooyadaa joogto, aabaa joogo, anaa joogo, kii kalaa joogo, dadka maa noo sheegta marka anaga meesha aadaysa?
Ma waxa
Marka inta big iska dhahdid, ninkii ma dhintay, ma nool yahay, raq iyo ruux meelu jiro lama yaqaanba.
Wallaahi waa arrin xun ay ahayd, laakiin kediisa ku baxday, ma fahanti? Dee wixiina waa ogtiin idinkana, anaa idin rabo inaan soo
Anaga waxa ognahay ma laha inaan soo wacda ahayd. Ama fariin, ama fariin.
Dee idin soo wici waaye oo aan Iska mashquulo oo aan shaqadii degdeg ku baxay.
Xagee lagugu
Way dhacday marka wixii qoran qadar qoran waa.
Wadankee lagugu xiray?
Mozambique dhinacaasa lagu xiray oo meelahaas ku xirnaayo.
Mozambique South Africa.
Habeen iyo maalin oo qol lagu xiray la wareysanayo. Hadda markay soo daayeen hadda alxamdulilah toos gurigeyga imaan.
Alxamdulilah. Saas hadee tahay, maanta waxaan usubinaynaa
Ah.
Quraan iyo waxbaan dhiganayna.
Neefaan soo qaadaya quraan.
Waxbaa ismu jirnaan waa imaadeen.
Abtiyaalna u wac, abtiyaalna u wac.
Laysma murjina, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay kuna ugu mahadnaqay.
Ninka waaba shoogsan yahay umalanaya markuu soo galay naagteedii iyo ilmihii.
Naagteedii ma ilaa markii doodii ilaa bilaab ilaa hadda naagtii buu ku wada.
Maya, maya.
Wiilkeyga Maxamed Amiin ka waran?
Qur'aana lagu saaraya.
Fiican yahay.
War ma kugu dambaysa aragtaan?
Insha Allah.
Shaas waa ugu dambaysaa la joogaa.
Aamiina.
Horta ma ii sheegtaan yarka walaalkay oo aroos gabadheeda? Walaalay waa badan yihiin. Cabsalaam waa kana, yarkii kale waa maqan yahay, Xasan haye.
Gabadhaadii marka adiga lagu waayey oo lagaa samray oo ay sii marayso 3 sano iyo bar intay reer kale aadi lahayd.
4 sano dheh.
Haa, baa anig hooyo iyo aaba intay ay qabteen waxay dhaheen labadiina mid ha lagu daro.
Ducaayo habaar kala doon odaga waa ogtahay meesha ku dhegsadan.
Labadii wiil mid ha lagu daro. Aaba wuxuu yidhi adigaa ka weyn wiilkaas kale oo ku xigtid Qays, adigaa lagugu daraya. Anaa lagu daray, hadda laba cuniga leedahay. Hadda waa maanta waxaan kasoo tegay hadda iyadoo isbitaalka aan waday kasoo tegay, hooyo isoo wacday. Marka reerkii waa degan yahay, sidiisu u degan yahay, xaaskaaga sidaada iyo xaaskaaga u tahay.
Maya, maya, maya.
Marka meesha aniga wadaadun baa loo tagaya.
Xaas ma ahayd, maanta waa adiga.
Maya, waa ogahay.
Shalay shalay ahayd, laakiin maanta waa adiga.
Mase arrin markay noocan oo kale tahay, mataqaanaa, waxaa la subiyaa sheekhaa loo tagaa, sheekhaa u tegaynaa waa soo ogaanaynaa.
Maya, Maya, maadaama aniga halka wixii dhacday oo aniga laiga fasakhay oo xaaskii adiga aa aroostay, weli sidii bay kugu deganaane oo waxa hadda anigan dhib ka qaba ma lahan. Waxaas dhahaya naagtii tagatay oo niman kale iska aado oo duurkaasay gasho, reerkaagaa dayacay.
Maya, maya.
Maadaama idinkaa gacan ku haysaan, aabugu aanu goyn lagama soo noqonayo.
4 sano xataa khasab baa loogu daray. Ducay habaar kala dooruba odagu soo dejiyey.
Maya, aaba wuxuu go'aamiyey kolay asaa naga weyna. Wixii dhacay tegi, maanta aday xaaskaaga tahay, soo maha? Insha Allah. Bal maxay ku dhashay hadda?
Hadda laba wiil.
Hadda wiil waa miya?
Ah, maalin horena dee waa intaan technology wax casri noqoto, mogtahay. Asoo caloosha ku jira lagu sheegaya wuxuu yahay.
Haa, waxa soo maqlay hadda xagga ka jiro.
Wiil kale hadda caloosha ku jiro.
Maasha Allah, maya, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Wiilkan anaa magac u bixinayo.
Ah, insha May Guriga waa wada tegaynaa, waa soo wada arkaynaa gabadha dumaashadeeda joogo, walaasheeda joogto, odana dumaashadii ugu tasha.
Quraan waa iska akhrisanayna. Ah, walaasheeda iyada imanaa dheesan ka
Xamarka laga keenay. Adiga waa reerka barwaaqaysan yahay.
May, reerka Allah kuu daayo. Allah wada daaya. Dee wiilkaygana dee adaaba aabiis ahba.
Ma intaan xagga teginna waxaa fiican mar inaan quraan ku saarno, kadib aan xagga tagno, wiilkaagii iyo ilmaha kalena adiga ma wada dhashto ma dhiblaan
Dhiblaan dhiblaan baa dhalay, adna dhiblaan baa dhashay. Wixii waa isla familigii, soo mahan? May, dhib malahane, bal khayr waaye, quraan baa iska aqsanayna, faataxada noo mara.
Quraan aan kusaabsan.
Insha Allah.
Aabba hadda goorma kugu dambaysaa la hadashay?
Aabaada waxay ugu dambeysay habeen hore, habeen hore aan mar la hadlay. Hadda caawa wacaya, waxaa leeyahay wiilkii waa imaaday kowle.
Maya, saab imaanayo.
Ama noo imo sida u dhaqsiyaha badan, ama quraan aan saarna intaa maqan tahay, asaga wuxuuna soo idmiya.
Anaa la hadlaya, anaa la hadlaya, dhib malaha, anaa la hadlaya.
Caawa wacayna. Ani gabadhii foolanaysa isbitaalka uga soo tegey, ma soo wada raacnaa mise waa iga daba imaanaysaan?
Israac.
Ma anu waa daalan, waa iska nasanaya, oy raacday. Iska sii nasanaya.
Ma soo raacaynaa kulligeen.
Anu waa daalan.
Waxaan rabaa cunuga markuu soo bixiyo inaa aragtid adiga dhabta lagu saaro, aad soo aragtid aan rabaa cunug laftigiisa.
May, waa imaanaya isbitaalkee waa?
Isbitaalka Maadaanjeel.
Ay, insha Allah anaa imaanaya.
Alxamdulilah, mar hadduu Ilaahay kala keenayba, laakiin xadin foor la qabatay ninkan xaguu kasoo bixi lahaan 8 sano waa codkiisii iyo hadalkiisii asaga dhan ballaaran. Maanta jug iska soo dhex guriga laga yaabo waay. Waxa laga taliyo unbaa arkayna kuley. Ani taliyo ma jirta. Inta ogaataan ku aan suga iyagaa diideen. Wallaahi ceeb baa loo dhex fadhiya. Inta ogaataan ku aan sugo wiilka aabihiisa bal kari waayabo. Ani maxaa sameyn karaa hadi? Hadduu nin kale ii ahaan lahaa, waxba ii ahaan lahayd. Wiilka walaalkiis waayo. Wallahi Ilaahay tan iga bixi, iga bixibo. Hataa indhaha xataa waa quur, waa fiirin waayaba ninka saa u naxay leh. Haddaaba cunuga nabad Ilaahay iga keeno, waa mahad Ilaah. Cunuga inuuba dhintaa u malaynaya saa u naxay.
Wallahi dimaashiga waa hurda daalka adduunka xaldan oo dhafraay. See taa sanka?
Waa fiicnahay, iga waran?
Fiican.
Haya.
Alxamdulilah.
See tahay gabadha cunugeeda, see yihiin?
Way fiican tahay.
Haya.
Iyo waran adi, xaafadda waa ima tagtay?
Ha, xalab markii adiga tagayaba oo gabadha isbitaalka ku jirtay.
Ha.
Markay dhashayba horaan xag ka tegaane.
Hay, maxaa soo maqashay? Anaga waa welwelwaya, abaayan waa iga sii darantay maadaama uu imaaday wiilkii.
Maya, waa xalin wax walba isla xaliyba xalay.
Sax.
Adii maya 4 saac meelaas markay ahayd.
Sax.
Aan arrinta dhan soo gabagabeynay.
Sax.
Ninka berri qur-aan saarayna hadduu la yiraahdo, insha Allah adi galbihii meelahaas anta noogu imaanaya.
Hortana dee wax walba khayr ku dhamaadeen, alxamdulilah waaye.
Alxamdulilah, wax walba waa soo dhamay. Sidaa noqonaya sidaa umalaynayna maaha.
Maasha Allah, abaayana waa u sheegaa, waxaan dhahaa welwelkiis ka yaree. Marka adina waa daalantahe, cunto kuu diyaarso, waa daalantahe xal dhan.
Ilaahu sida khayrna waafaji. Ya Firdaus, see tahay? Haya.
Maasha Allah.
See dareemaysaa deer?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. In familka shalay waa soo hadalnay, arrintii oo dhanna waa kasoo wada heshiinay. Hooyii, aniga iyo asagoo wada fadhiisanay. Aabba waa wacay markaa isaga kasoo tagay, aabba wacay, arrinta u jirtaan u sheegay. Ninkii lalacsanaa oo soo noqday, aabba laftigiis waa yaabay. Marka wuxuu yiri, marka ninka xoogaa inuu yara shoogsan yahay laga yaabaa, qur-aan hala saaro, kadib hala dejiyo, familka lasoo tuso, dee sida khayr lay noqonaysa. Anaa idin soo hadlaya. Intaa hurdayseen isoo waca haddana aabe wuxuu ugu yiri, arrinta saa shalay ku dhamaysan adigii hooyada ana ku dhameeyey, hal is cafiyo, hal isku camal furnaado, yarka wiilka walaalkaasuu shalay u ahaa. De marka familka hadda waa noo imaanaya waxa kadib hooyo asaa noo imaanaya. Markay noo imaadaanna, dee idinkan waxaa laidinka rabaa inaad soo dhaweysaan.
Insha Allah.
Dad shisheeye ma aha oo walaalka inila dhashay. Shalayna mar adiga wiilkaaga inaha aabbo u ahaa, marna anaa aabbo u ahay, sooma? Familka waa isla familkii, soo ma ogi? Amran aawo, Amran waa waxaan leeyahay quraac iyo shaahi waxa sii diyaarisay.
Hore cunugii haysaa.
Cunugaysa Amranay, Amran.
Hee dumaash.
Kaale bal.
See tahay?
Waa fiicnahay. Ilaa shaaska dabalaabanaysa laftiga, adigana waa rafaadee.
Dhib malaha.
Ya.
Dhib malaha, waa lisku leeyahay waxaan soo maha.
Haa, wiilka walaalkaa imaaday.
Sax.
Asagoo caafimaad qabo imaaday, alxamdulilah.
Sax.
Hadda saaka way noo imaanayaan.
Si fiican.
Marka xoogaa quraac iyo shaahi wax sii diyaariya.
Insha Allah.
Ya.
Insha Allah.
Cunugii hooyadiis isaga baxbaxbax, iyagana sa boodboodaan.
Dhib malaha, dhib malaha.
Ha, ilaa adaa gabar noo jikada noo geli karti, mogtahay?
Haa.
Markay noo imaadaan ada waxaa la rabaa inaad soo dhaweysaan, weji fur kusoo dhaweysaan.
Insha Allah, anaa soo dhaweyn, anaa igu ogta.
Haddii loo yiraahdo.
Maxaa diyaariyaa?
Hadda adi quraac wax noo diyaari.
Hay.
Ya, marka isagii hooyaa noo imaanayo waa wada hadlaynaa, kulligeen familka wada fadhiyaa wada hadlaynaa.
Insha Allah.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waa fiican yahay, warrama?
Yani Xaaladka hor?
Haye. Alxamdulilah.
Saddex.
Waa fiican yahay.
Masha Allah.
Haye.
Ibar.
Saakaas Alxamdulilah.
Carruurta yihiin?
Hadda ay baxeen kii weynaa kii Iskuul aadeen.
Maxamed, Maxamed, Maxamed. Wallahi.
Ilaa hadda Mar dhow baxeen, haa.
Isdaba raacin. Maasha Allah.
Waa soo daadeen, idinkaa soo daadeen.
Haye. Maanta soo gaarnay.
Haye.
Marka hooyaday soo waday reerkana maana waa wada joogaan alle.
Haa, maya, maanta waa la wada jooga maanta. Ilmihi yar waxaan dhahaa marka maadaama iskuulka ka baqan lahaayeen, iskuulka u diray.
Anaga weyn dada weyn lagu ilmo yar lagu sheekaysta maha moogta.
Ma Wiilkii
Haa. Marka ilmihii iskuulka u diray, maya, waa u wada tagaynaa, labadina wada tagayna, iskuulka kusoo fiirinaynaa. Fardoosona waxaa hadee Fardoosoy, kaale hooyo wata hooyo salaanta maxaa.
Fiican.
Caafimaadka waran? Haye. Dee ninkan waa u imaaday adimaada sakin umaynaa in muddo maqnaa horta, oo wixii ku maqnaa iyo kulli wataa xali kaaga sheekeynaya. Hadda alxamdulilah, Ilaah waa nabad keenay. Marka dee ninkii shalay dhib buu la maqnaa, soo ma ogid?
May, dhib ma lahan, dadku way istimaalaan dee inuu dhinta ba inagu moodayna, waa og tahay. Maadaama aad adigu meesha soo gashay, dhib looma arko, isaga laftirkiisa waa ka dhaadhacsiin.
Ha, waa u sheegnay, iyadana u sheegay.
Ma
Marka in laisku qalbi furnaadaa mar walba fiican, soo ma ogid?
Ma
Iyada arrintan ma ogin, anaga kusoo wada hadalnay xalaa, iyada uga sheekeeyey, xoogaa seera xumaysay. Haddana dee alxamdulilah, hadda wada fadhina kulligeen.
Dhib ma lahan.
Ma dhib ma lahan, wax walba way qornaayeen.
Haye.
Marka hadda reerka si u degan yahay u degnaana.
Haye.
Soomada garan. Aniga gabadhaan iscafinana waa fiicnayd.
Isagana insha Allah. Hel iscafiyo.
Qalad u dhacaa bis u dhacaa lama dhaha, soomaana? Wixii bay dhacday sanado badan ag soo wareegtay. Wuxuu aabbo go-aan gaaray, hooyo go-aan gaartay, cid ka laabanaysa
Ma laha.
Mafahant? Sharci ahaanna dee wayba saxan tahay. Wax saxan cid ka tilaabsanaysa malaha, ogtahay?
Waa sax.
Marka dee Farduus, adiga niyadda khayr u sheeg, wixii dhacay iska ilow, reerkaaga iska dhaqo. Dee ilmahan adigun baa wada dhalay, sax?
Si fiican.
Anaga waalid oo wada nahnay, marka awow ilaa iyo aabbo waalid oo wada nahnay. Marka waxaas iska daa. Anaa hadda waxaa umaaday inaan Maxamed arko, haddaad iskuulka maqan anaa sii marayo.
Waa soo daraacayna, dhib ma laha.
Dhib malahan. Marka insha Allah de qur-aanna waa akhrisanaynaa. Hadee hal is caafiya, waxa dhibaysan dhici.
Inay Caloosha layaan wax la isugu qaban.
Insha Allah.
Ma wax xumaan.
Cunug yaraa xagga ku jira hay soo Idinkana xagga xag ku sheekaysta, anaga waa baxayna hadda, ninkaas raacayna.
Sawiraan iyo xumaan iska dhadhicin.
Hayeesha.
Nabad, anagana man sii fiirina, Maxamed yaraa sii fiirina iskuulka sii.
Haye.